Madaxweyne, Ilaahay baa meesha ku saaray, dad muslimiinaynu nahay, in badan baad soo tacabtay. Maanta inaad tidhaahdo cid lama tashanayo, oo aqoon-yahankii aada fogeyso, oo kuwii kartida lahaa aada fogeyso, oo kuwii dalkan wax ka dhigi lahaa aada dibadda u tuurto, oo aada urursato dad aan kula hadlayn oo aan waxba kuu sheegeyn, taas waata dadka iyo dalkuba uu ku baaba'ayo. Waxaanu kugula talinaynaa, kuu sheegaynaa munaasabadda ciidda darteed, war cabinet wax kuu sheegi kara oo ku tilmaami kara oo khibradooda iyo aqoontooda iyo daacadnimadooda leh. Imise professor baynu leenahay guda iyo dibadba maanta jooga oo aan lacag kaa dooneyn, bal volunteerly kuula shaqaynaya haddii dalka la dhisayo. Subxaana Allah, maantana mushahaar wanaagsan waynu u awoodeynaa, waayo 370 ilaa 90 milyan ayaa miisaaniyadeennii lagu sheegay. Wadatashigu waa halka maanta ay u dhimatay weeyi. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hureyra uu wariyey, wuxuu yidhi: "Maa kaana axadun aksara istishaaratan lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam." Lama hayo qof ka tala badsi badnaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yaab badan, Cumar iyo Abubakar buu u yeedhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa labadii saxaabi ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, ee labadiisii wasiire waaweyne ahaa. "Low ijtamactumaa calaa shayin maa khaalaftukuma." Anigu waxaan go'aaminayaa un labadiinu waxaa isku raacdaan, ayuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War dadka la tashaan lena madaxweynaha, war kabinetkan maanta joogo wax ka bedel, sidan waxba inooguma shaqaynayaan ayaan runtii madaxweynaha leenay. Waxyaalaha runtii loo baahan yahay maanta waxaa ka mid ah in dadkii la ururiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Almu'minu alifun ma'luuf, walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf." Mu'minku waa ka dadka ururiya, hogaamiyuhu ee lagu soo ururo. Walaa khayra fii man laa ya'lif, khayr ma laha mid aan dadka aanay ku soo ururin oo aan dadka ururin. Waa labada sifo ee amiirku leeyahay, mid lagu ururo oo dadka ururiya. Dalkan halkaa wuxuu ku soo gaadhay talo ummaddu ay leedahay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadka ururi. Maanta dadkii aad bay u kala fogaadeen. Waxaanu leenahay, war haddaad doonaysa madaxweyne inaad guulaysato, war dadka ururi, oo ku ururi wanaagga, oo ku ururi wax wada lahaanshaha, oo ku ururi cadaaladda, oo ku ururi waxooda inaad sidooda si cadaalada ugu qaybiso ayaanu runtii leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii xusid mudan ururintaasi weliba dadka lasii ururinaya waa ahlulcuquuli, ahlulxalli waalcaqd, waa dadka waxna xidha waxna gunta, waa halabuurkii, waa qof wal oo aqoon leh. Aqoontii takhasusaad bay leedahay, qof walba aqoonta uu leeyahy uga faa'iideyso. Kuwaasi waa kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ururin jiray. Saxaabadu markii ay ka warramayeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 124,000 buu la hadlay Nebigu fii xajati alwidaac. Alimaam Adahabi fii kitaabi Siyar wa Aclaami Nubala wuxuu leeyay 95,000 oo saxaabi, saxaabi walba waxa uu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam anigu igu jecel yahay. Bal 124,000 oo saxaabi oo nin walba khad ku haysto, adigana maanta madaxweyne kuwii kugu soo tabacay, kuwii hantida badan ku geliyey, kuwii naf iyo maalba kuu huray eed albaabadii ka xidhatay, iska daa kuwii kale aqoonta lahayd ururi lahaydo, dadkaaga ururso oo dadka ururi ayaanu leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii aan kala hadlayaa madaxweynaha arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa asaaska nolosha. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu, Cali bn Abi Taalib. Haddii faqrigu nin uu yahay, anaa u bixilaa idinka khaarijinaa buy. Islaamku wuxuu la dagaalamay faqri. Waxay gaadhay islaamku wakhtigii dadku ay toosnaayeen in ilmuhu maalintuu dhashay mushahaar loo qoro. Cahdigii Cumar bn Khataab radia allahu canhu, Nidaamka dhaqaalaha islaamku kaasoo in wax loo qoro meel lagu daryeelo ilmaha dhashay. Madaxweyne, waxaanu leenahay dadkii way soo ootay, waa lagu baktiyayaa dalkii, dhaqaalaha furfur. Dowladdii ka horreysay, biqadi nadar can akhtaa'ihaa, waxa weeye dhaqaaluhu circulation buu ku jira, dadku rajo ayay ku noolaayeen, waxbaa la kala iibsanayey, dhaqdhaqaaqu wuxuu ahaa full buu ahaa. Waxa weye imika 40 sannadood baan shaqaynayay, waa ma garatay, dhaqdhaqaaqu aada buu wanaagsanaa. Laba sababood baa ahayd: dad wada tashanayay ahaayeen, dad waxa yaree dalku leeyahay laba meelood dadka ku celiya, meesha xataa ay qaataanna, madaxweyne, dalka dib wax u geliyay ahaayeen. Maanta, madaxweyne, wixiiba aday kugu warneen, baaraka Allahu fiik. Waxaanu ku leenahay dadkii way soo ooteen, dhaqaalaha furfur. Aladiina yaknisuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa iyagu dahabka iyo lacagta kaydsanaya ee aan jidka Ilaahay ku bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim. Hantida ummaddaa leh islaantaa indhaha la ayaa laga qaadaa ee maanta maalin walba la jiidhayo, ee iyo kuwa sandaqadaha ku nool ee maalin walba laga duminaya iyadoo aan talo loo keenin baa laga qaadaa. Marka waxa weye nidaamka dhaqaale ee dalku waa khalkhal buu ku jiraa. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalihii sidii hore, haddaanad waxba ku soo kordhinayn, nidaamkii kaa horreeyey raac. Haddaanad ogeyn cid u diro, dalkii waa lagu baktiyayaa. Subxaana Allah, baahidu hadday badato nabadgelyadii waxyeelaysa. Baahidu hadday badato sistamka nabadgeliyo iyo qaabka aynugu dhaqmayno oo dhan ba wax iska bedelsa, guryaha la yskugu soo daadan doono, waayo nina noolaan maayo, nina baktiyi maayo. Subxaana Allah, qofku bal Qur'aanka u fiirsada: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh. Waxaa la yidhi qofka loo dhibgeliyo meyd ee gaajo u baktiyaya, meydka iska cunaa la yidhi. Bal gaajadii sidii loola dagaalamay islaamkii, meydkii baa qofkii loo baneeyey, xataa hadduu qof bini aadmiya yahay. Maxaad u malaynaysaa qofka dhimanaya ee baktiyaya ee agtiisana hantidii ummaddu ay ag taallo? Waxyaalaha keenay infilaadka amnigay ka mid tahay dhaqaaluhu marka uu xumaado, circulation aanu jirin, rajadiina ummaddii ay ka lunto. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maanta dadku Xamar oo laysku cunayo oo waxaa ka taagan aada og tahay oo maalin walba qarax ka dhacayo, ayaa rajadii markii ay yaraatay intii, madaxweyne, aada joogtay ayaa waxay gaadhay in halkaa loo hanqaltaago. Waxaasoo dhanina dunidu Qur'aanka iyo xadiis camal sheegay oo aan odhan darajatu alciliyiin, darajatu shuhadaa, darajatu sidiiqiin. Markaad waxaa qabato waxaasaad helaysaa darajatu sidiiqiin, waxaad helaysaa jannada noocaas. Waa rajo. Waxaanu ku sheegaynaa, madaxweyne, rajadii way luntay intaad joogtay. Marka waxaa la doonaya dadka inaad rajo u abuurto, madaxweyne, ayaa laga doonaya. Waxaan ku soo qorurinayaa arrinta dhulka, madaxweyne. Madaxweyne, dhulkii dhibaato badan baa ka taagan. Weliba dhulku dalkii madaxweynihii dalkan lala dagaalamay ee Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu ka tegey iyadoo boqol intaasoo kilomitir ayaa magaaladan Hargeyso dangoodu ka tegay. Maantana afarta jiho 20 kilomitir baa looga baxayaa oo taaka dangoodii aanay jirin, waa lagu kala tegay. Waxaa inagu soo korodhay iminka, madaxweyne, arrimo adiga lagu nisbaynayo oo ah in la qaato wixii dadka ka dhexeeyey iyadoo magacaaga la isticmaalayo. Maxaa ka mid ah 600-da oo qoysee halkaa ka cabanaya 40-ka sannadood, 30-ka sannadood, 20-ka sannadood, madaxweyne, deganaa ee wada dadkii aada mas'uulka ka ahayda ee oo ah ehelkaagii ah? Waxaa la mid a dadkan madaxweynayaashii hore ay go'aanka la qaateen. Ilaa aduguba wixii aad maanta go'aamiso Iyadoo aan sharci loo raacin, haddii wax walba la idhaha waxba kama jiraan, dhibaatadeeday leedahay oo aanay wixiina wax feera noqon, dadka wada gaadha aanay noqon. Arrintaa dhulkana inaad wax ka qabato oo adigu madaxweyne aad iska bilowdo ayaanu kugula talinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.